Iyo loolankii adkaa ee doorashada Somaliland ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib, waxaynu halkan caawa markhaati uga nahay kulan ballaaran oo ay isugu timid jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland, kuwaasoo dhammaantood iyagoo midaysan ku hambalyanaya kuna taageeraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Kulankan oo ahaa mid aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka jaaliyadda Somaliland, sida madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo marti sharaf kale. Hadalladii meeshaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
In badan baa la soo halgamay, in badan baa ololayaal lagu jiray, beesha caalamku daawatay, aad iyo aad baa looga mahad celiyey. Labada nin, saddexda nin ee tartamay oo saddex nin oo ilmaadeera bay ahaayeen, ninun baa guulaysan lahaa, nin baa soo baxay. Ilaahay haw barakeeyo.
Doorasha markay dhacdo, kii uu mucaarid ku ahaa iyo kii maxaafid u ahaaba, labadaba isagaa madaxweyne u ah. Maanta labadaba adigaa madaxweyne u ah, madaxweyne qaran oo dadkiisa isku wada ahaw. Anigu aqoon baanu leeyahay, anigoo 20 jira ayaanu ninkaa isbaran, in badanna waan soo wada shaqaynay. Dad badanoo wax ka filayoo le anagii ku doorannay iyo kii aan dooran, Muuse waa iskugu mid bay noqonayaan sidaan u aqaan.
Innaguna haddaan Somaliland nahay, maanta waxyaabo badan baan dheernahay dadyowga kale. Waa waddanka qudhaata ay saddex madaxweyne isbeddelayaan. Waxaad ogeedeen 7 sanno ka hor inuu madaxweyne Daahir Rayaale si dimuquraadiyada uu xilka ugu degay, isagoo uu la wareegay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Maanta isla 7 sanno ka bacdi waxaa la wareegayaa Muuse Biixi Cabdi. Adduunka kale waxyaabahaasi kama dhacaan. Kolley sunnaha doorashada ayaa wuxuu keenaa in ay dadku isku qabtaan, uu mid yidhaahdo war talada sidanaa wanaagsan, ka kalena uu yidhaahdo mayaanaa kaaga wanaagsan. Laakiin marka ay dhammaato waxaa lagu soo noqonayaa shicibkii. Maanta madaxweynaha la doortay looma dooranuun xisbiga Kulmiye ee waxaa loo doortay Somaliland oo dhan.
Waxaynu kaloo halkan uga ducaynaa madaxweynaha cusub la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo, waanu kugula shaqaynaynaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland. Dadka ku dhaqan Finland waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maanta xafladdan isugu yimaadeen iyagoo mida oo reer Somalilandna oo aan asxaab ahayn ayaa runtii aad iyo aad maanta anigu ugu qushaacay runtii calankaa markaan arkay, waayo kama muuqdaan dee runtii calamadii dee xisbiyadu, calankii qarankaa meesha ka muuqda. Runtii aad iyo aad baan maanta anigu ugu bushuucay, dhallinyaradii ka soo shaqaysana waan.
Wakhtigii doorashada waan joogay, waxaan ku jiray qoladii international community-ka observerska ahayd. Maanta waxa aynu joognaa guul haddii maanta aanay wax dhibaatii ka dhicin. Maalintii 6dii subaxnimo marka loo dareerayay, dadku queue dheer bay ku jireen, aanay cidna soo khasbin. Doorashada markay bilaabantay ilaa habeenkii intii codka la tirinayay wax dhibaataa haba yaraatee kamay dhicin, alxamdulilah. Waddan maanta Afrika ah oo yar oo intay doorasho xalaali ka dhacday queue loo soo galay oo si wanaagsan ay ku dhacday, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaan leeyahay ugu hambalyeynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo xusbiyadii tartamay ee u tartamay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee lamaylaawaanka ahayd ee adduunyada oo dhami indhasarcaadka ku riday. Somaliland doorashadiina dhaaftay, adduunku waxay u dhigeen cashar lama ilaawaana. Waxaan leeyahay Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeedaba hambalyo.
Ducadii aan lahaa madaxweynaha xilka qabanaya ee loo dhaarin doono maalmaha dhow ayaan u ducaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa in uu xilkaa u fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo mid kii doortay wuxuu ka filay. Had iyo jeeraal waxaa jirta nin markuu ololaynayo la dooranayo, ninka dooranayaa waxbuu ku dooranaya, ninka diidayaana waxbuu ku diidan yahay. Waxaanu le Ilahay ha kaa yeelo nin ay ka muuqato ninkii dooranayay wixii uu ku jeclaay ee uu ka filaayey ee wanaag ahaa, ninkii diidanaa ee wax ku diidanaana wixii uu kaga baqaayay Ilaahay uu ka duwo, oo mid labadaba isu keeno oo maamul wanaagsan iyo talo wanaagsan ku maamulo Ilahay subxana wa tacala kaa yeelo.
Maanta xukuumad baa inoo dhalatay, saddex xisbi baa tartamayey, kollay nin uunbaa guulaysan lahaa, ninkiina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyaynayaa, waxaanaan leeyahay Mucaarid iyo muxaafidba ha lala shaqeeyo.
Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, xisbiyada qaranku way guulaysteen, ee murashaxiintii tartamaysana way guulaysteen. Mid hambalyo gaaraan odhanaya, waxaan u hambalyaynayaa axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee nala tartamay, ee muujiyey bisaylka siyaasadeed, ee markii doorashadii lagu kala adkaaday u tanaasulay danta qaranka Somaliland, tabasho kastoo ay qabeen, ee hambeliyey doorashada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Somaliland baad wax dhigateen, abaalkaana qaranka Somaliland waa idin haya.
Dhanka kale, qaar ka mida martidii ka soo qayb gashay xafladdaasi ayaanu ka waraysanay bal dareenkooda ku wajahan munaasabadan caawa ay isugu yimaadeen.
Magacaygu waa Axmed Cali Cawad. Runtii caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkan aanu caawa isugu nimi xaflad aad iyo aad u qiimo leh oo dhammaan shacabkii reer Somaliland oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen caawa farxadda iyo sida ay maaragtay wanaagsanay doorashadii u dhacday iyo inay fahansan yihiin in laga soo gudbay xilligii ololihii iyo tartankii doorashada. Maanta dhammaan shacbiga reer Somalilandna xisbi kastoo uu yahayba inay mid yihiin.
Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay caawa. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jamhuuriyadda Somaliland bashbashii barwaaqo inay ku noolaadaan iyo farxad iyo horumar dhammaan. Waxaa kaloo aan aad u hambalyaynaya oo halkan aan ka salaamaya labadii musharax ee madaxweynaha la tartamayey, Cabdi Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe.
Madaxweyne waxaan u dirayaa inuu qanciyo dadkiisa tabaalaysan ee baahan, ee dhinac kastaba ka baahan, ee sharciga u baahan, ee shaqada u baahan, ee u baahan maxaa yeelay in dunida la gaadhsiiyo.
Madaxweynahayaga sharafta leh waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Dardaaran ma farayo oo qofku yahaanu garananaa, dardaaran wuu qabaa madaxweynahayagu. Waxaanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad qaaday. Noqo kii cadaalad nagu hogaamiya, noqo kii ummadda mideeya, noqo kii ixtiraafka sabab u yeesha, noqo kii halganka madaxweynayaasha hore ay soo jeexeen kii dhammaystiri lahaa.
Guud ahaan xafladdan ayaa ku soo xidhantay jawi aad u qurux badan, taasoo aad ka dheehan karaysay wejiyada dadkii ka soo qayb galay. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.